Masax kamarada.
Hadda ma daaya.
Tirtir, masax, Masax, masax kaamirada, masax.
Waa tan.
Subxaan Allah, waa fiideo aan laga aamusi karin, inna lilah.
Waa la isla hadlay. Waryaa, soo bilow, waxbaa ka dhiman markay caadi
Huda, yara ama hadda waa inta video socda walaal. Yara ama.
Hay, sug sug, koo waa kasoo bilaaba, koo waa kasoo bilaaba.
Mud naga gala aan Dhegaysana waxa.
Koo waa kasoo bilaaba.
Okay, mute dhammaantiin gala. Sug, hashidin maanyarow, maanyarow, sug, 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 maanyarow, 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 sug, kaamirada masaxo.
Kaadi.
Miya Cabdi haddane?
Ah, hadda clear wey. Halkaa dhigo, miiskaa dhigo, miiska saaro. Miiska saaraba.
Waa iya, waa iya.
Ina fogey kamarada.
Haye, sii daa marka, sii daa hadda marka.
In miiskaa saaraa, miiskaa saaraa.
Miiska saaraa.
Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Waa kaasaa, waraa, iga tag, iga tag, iga tag.
Kor uga yar qaad, Kor uga yar qaad taleefanka, kor uga yar qaad, haa.
Iga tag. Abaay, abaay.
Ninka dhulka ku dhacay.
Ha. Inna lilah.
Marta Wuu dhacay.
Waa kaasaa, wuu sii dhacay.
Wallahi wuu ku dhacay.
Mute-ka gala dee, mute-ka gala, mute-ka gala, mute-ka gala.
Suga labaad Abaay, abaay.
Ku celi.
Maxkamad. La ilaaha ila Allah.
Halkaa CK baa la garaacay, CK 55 feer baa lagu dhuftay.
Ay,
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Maya. Okay, mar kale ugu celi, dad baa gadaal ka soo galay.
Dad baa gadaal ka soo gala, dad baa yimaaday.
War ma ninka gabadha cugsanaya?
Maayaro, dad baa war waa dhaqan xunta naga aamus.
Horta u kaadiya video labaa kala soo dhacay Huday oo intaa
Waa lagu soo
Sug, Huday.
Video kale ah.
Leefka la share gareey, leefka share gareey, leefka share gareey.
Ha, video kalaa soo dhacay baa baan haynaa, sug.
Nabarkii ku dhaceen baa soo dhacay. Eeg luuqa, eeg Huday. Huday, luuqa eeg.
Haye.
Wariyaa, CK waa la garaacay. War dayaxu waaba balaaye ya, hoo rigni, hoo rigni, hoo rigni.
Wallaahi War mi Cabdiyow, Siki waa boxer oo istaagu kaga riday, uu ka gaadhgaadhsiiye. Nina waa faransi, nina sidii gabdhaha.
Ah, wallahi CK baa la garaacay, CK baa la garaacay. Wallahi haddii run laga hadlayo, CK baa la garaacay.
Ilaahay.
Muuqaalka kalaa la shidaya.
Waa maxay ragga midda kale?
2 milyanka ku tuura.
Waryaa mi Cabdiyo, adaa eeg haddaa dhahay ninka shaha buu shubaxay, ninka shaha ninka la doonanayo.
Adeer Lisa Miya Cabdi oo dabay dhegayso. Yarkan fiidiyoga kale uu ii soo diray anuu qolka ma
Dalaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay. Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay.
Asalaamu calaykum dayax aamusa. Abti, waxbaa ku gaaray?
Wax yaris la afkii gaaro, wax weyn waa.
Haye, dagaalka Ilaah adoo ku ogi abti.
Hadda u sheeg, speakerka ku furan.
Ku bilowda ninka uu hadlay Live soo galay, isagaa igu bilaabo dhooya. Ma adaa dagaal ku bilowday mase asaa kugu bilaabo?
Abtiyo, annaga dad business aa ka wada hadlayna, isla joognay, aa isla taagnayn. Walaaloo naga agtag aa ka weyn wax walba haddaa dhacan. Wax kasta walaaloo naga agtag. Marka ma aqaan, si waa obsessed oo aan fahanto. Marka yani gabar aa dhexda noo soo gashay oo qabatay, and then qabashada qabtay moogta maanta dhan iga tagsaa udhahay oo caab bilaa. Markuu caab bilaa waa galaas fiican ku tuurmay. I don't know wax saas ay ahayd. Kadib wax yaris waa, laakiin wax weyn maaha, wax yaris oo afka iga gaarsiiyey.
Ma furuurta ku dilaacday?
Wax yaris le, wax weyn maahan, waa nabar camal waa.
Abti.
Isbitaala jooga.
Abti, waxa dagaalamay mar dambe qof la dagaal iska dhaaf dadka ninkaan iska ciyaalka xaafadda waay.
Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhabaysan.
Ya maya, asaga nin walaalkaa waa, nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan umaleyaa baranka in ugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adiga?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meelooda fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu anaga dee moogtahay yarkan waa kala hore isku dagaalno, bloga issaarno, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan mataqaanaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan taageerayaasha alaashid, noo imow hal mar.
Waxay dhakhtar al joogaa, waxay isug waa kasoo dhawaana.
Haye.
Inuu timaha jarto ayuu meesha u tegey.
CK.
Ha, CK. Isla marka uu CK kursiga ku fadhiisanayana, Dayax meesha ma taagnayn.
Sax.
Ee qaybta dambe ayuu joogay baa la yidhi. Waxaa la yidhi CK markuu kursigii saa oogu fadhiistay, maradii madoobeyd ee moorlo ku qorayd saa loo saaray cunaha Ilaan qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa. Yaroo suufti waxbaa lagu xidhaa qofka sama. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadka wax ku sugaan.
Nacam.
Oo laga arki karo dadka loo
Soo dhow daawade saaxiib yaasada dhan muuqaal ku aragteen waxaa social media lasoo dhigay muuqaalkii ay isku leenayeen Dayax Dalnuurshe iyo King CK ay isku afdhaafeen. Horta gacanta Dayax Dalnuurshe ayaa ku horreeyey, CKna dhowr feer ayuu ku dhuftay. Bal saaxiib yaal, waxaanu isla eegi doonaa labada nin yaa gardaran. Hadda ka hor ninkan CK wuxuu soo caayay ninkan Dayax Dalnuurshe, isaga oo aan raaligelin ka bixin ama inas cafina, meeshii ayuu ugu tegey, saa ayuu dagaal ku bilowday. Saaxiib yaal, soo kale ninkii Dayax Dalnuurshe waa soo hadlay, Daahir Cali Sow ayuu yimiday, isaguna say waxu jiraan ayuu sheegay inuu gadaal ka hadli doono. Bal saaxiib yaal, haddaba qaladka labada nin ayaa aad iyo aad loo falanqeeyey. Labada nin midka qaldanna Soomaalidii ayaa uga naqasa. Channelka like, subscribe saar. Bal la daawo saaxiib, waa kane.
Dagaalka Dayax baa bilaabay baa laleeyahay. Okay.
Salaami maageen, salaantii laga diiday. CK woola murmay, gabadha ku dhex jirto tiri CK Dayaxla hadasho tiri oo ninka uu ku salaamayo salaanta ka qaad. Waa isla dagaaleen, dagaal iyo waxbuu ku bilaabo, waxba koob oo gacanta ku hayo tuuray, gacan qaadaa meesha ka dhacay. Banaanka marka loo baxay oo nimanka u shaqeeyhaya ka daba baxay CK, ilaa ciyaalka xaafadda waa dhalinyaradii iyo ciyaalka xaafadda aqoonsaya CK miya, waryaa waryaa kuwiyaa ka waawiyeen. Adig gacan yarow qaada ka dhacday Dayax, halkaas daanka wax looga dhuftay gacan. Marka Dayax hadda loo baxay, saldhigoo tagay, dacwo gudbistay. Marka nin taliyaha saldhigaa raadiyoy CK life oo soo galay, taliyihii aanaa aadayo yiri, gacanteedii uu tagaayo sidoo wax u dhacaynu lifekiisii hadda soo furto ka sheegay, lifekan uu damiyey, waa baxa. Waa intaas, wax kale ma jiraan.
Okay, maxaa tiri? Markii hore gudahay isku dagaaleen, banaanka markii loo soo baxay Dayax meel baa la saaray baa tiri.
Maya, gudaha markii la isku soo dagaalay, Dayax gacanaa waa daanka miyaa wax looga dhuftay. Adiga CKna wax uu jug waa lagu dhuftay, kana waa lagu dhuftay. Banaanka marka loo soo baxay, shaqaalihiisaa CK ku soo yaaceen. Shaqaalihii marka dhalinyaradii xaafadda CK way yaqaanaan, ciyaal Xamar. War CK miyaa hooyadii waa soo waa la kala leexday, waxoogaa waa ka waabteen, waa ka dugeen, waa iska meeshooda ku xaroodeen. CK waa baxay. Marka Dayax dacwo gudbistaa layiri, nin taliyaa raadihayaa layiri. CK anaa u tagaayo yiri, inta leef soo galay. Waa intaas, wax kale ma jiraan.
Horta CK waa nin Hawiye ah oo murursado ah. Ilama aha magaalada in looga xoog badan yahay, laakiin anigu waxaan ka shakiyey dagaalku markuu gudaha ka dhacay.
Dagaalka gudaha ka dhacay.
Afartii tima jare ii kaadii, afartii tima jare iyo Dayaxba inay CK hoosta ka garaacaan, kadib markuu bannaanka u baxayna in Dayax one on one laga adkaaday oo Dayax dhulka la dhigay.
Inta meesha lagu jiray gudaha.
Sababtoo ah ninka booliska u yeedhay baa la dilay, Dayax baa booliska dalbaday.
Maya, gacan qaad Dayax.
Nacam weeye, Dayax meel baa la saaray weeye.
loo qaaday. loo qaaday Gacanaa loo qaado Dayax, gacanta loo qaado waay xoogaa gacan ka qaadka waa dhacay. Dayax gacan qaad waa CK laaf muxuu ku jiray, wax nabara korkiisa ama wejigiisa ka muuqdo ma arkin. Waana intaas amoor, wax kale oo weyn ma jiraan.
Inuu timaha jarto ayuu meesha u tegey.
CK.
CK isla marka uu CK kursiga ku fadhiisanayana Dayax meesha ma taagnayn.
Sax.
Ee qaybta dambe ayuu joogay baa la yidhi. Waxaa la yidhi CK markuu kursigii saa oogu fadhiistay, maradii madoobeyd ee moorlo ku qorayd saa loo saaray cunaha, ilaan qofka markuu fadhiisto cunaha laga xidhaa. Yaroo suufti waxbaa lagu xidhaa qofka sama. Marka ninkan dee Dayax wuxuu ismoodayaa nin Amerikaan oo horumar buu gaadhay. Dadka timaha loo jarayo Dayax kaamirad buu ku daawanaya. Qaybta wuxuu fadhiyaa dee qayb yaroo VIP dadka wax ku sugaan.
Nacam.
Oo laga arki karo dadka loo jarayo iyo waxaasoo dhan. Dayax koob shaahu wataba, marka uu imaanayaba Dayax koob shaaho intaa la eg oo koobka ogaadeenka shaah ku caban maar buu watayoo isagoo socda ayuu tuuryada adduunku ka qayb galay. Koobkii shaaha ku jiray oo ordaya wuxuu rabay CK inuu halkaa kaga dhufto, xusuustiisaba inay isku dhex yaacdo, inuu waashaba, inuu noolaado ma uto koobkiiba ordaya Ayaa waxaa ku dhacay baa layidhi derbiga.
Wejiga ka guban gaaray. Haye.
CK waxaan waa koob iska daaya, waxaan waa dhishiiku is dhahay.
Haye.
Saaduu dhahay, Dayax baa kor taagan.
Haye.
Dayax feedhkii waa bilaabay. CK kii timaha u jarayee ka dambeeyey baa la dhigay baa la yidhi.
Haye.
Wuu la dhigay.
CK qofaan lagu qabtay.
Funaanadan jeexmatay somaart kii ka dambeeyey timaha hagaajinayay un baa la yidhi uun camal maka khayaanaase kan ma la dhigay, Dayax xagga ma ka garaacayaa. Laba kale oo ayaguna tima jarayay Labadii u jirayeen bay fasax ka soo qaateen baa layidhi in yaroo xaysiisa. Albaabka xidha, albaabka xidha buu yidhi Dayax. Ninkan yoomalqiyaamihi u sawirmay, yoomalqiyaamihi u sawirmay in isagoo nool la ceejinayo. Odaxaayow oo ordaya oo kaameradii ka tegey oo dharku watay ka tegey baa albaabka orod ku isneebgareeyey. Dayax doqonnimadiisa wuxuu isdhahay, war ninkan fulayga ah ee cararay ilaa Kaaraan ilaa xaafadii Dayniiluu rabo orod inuu ku tage, orodka ku qabo.
Burso.
Orodka ku qabo. Haddee Dayaxow, ninaad soo dishay oo aad toddoba iskugu tagteen, maxaa ku daba dhigay?
Dadkii banaanka jooga u hiliyey.
Haa, CK Dayax one and one wax la dhaho, macnaha uu u qabtee uu u dhidhiibaa la dhahay ayr. Marka Dayax ilkaha xageena ugu sameynaba hadda laga wada hadlayaa. Ma Turkiga geynaa, mase China u qaadnaa?
Okay, laakiinse CK fiiri Xuseen oo
Anigu haddaan meel hiliblaa kuu furan ama maqaayad kuu furan camera kala soo dhex galo meeshaan, waa my private car, inaan ku weydiiyo karaa please ma duuba karaa weeye, laakiin inaan camera iska soo waxaan qabaa arrintaas inay tahay waana la hadlo, waxaa la yidhi.
Tubaraaca hilible hilible aad leedahay, tubaraacina ku soco hadalka.
Ah, may ani hilibkayga okay waa dhaaf, waa shaqadeeda professional waay.
Aniga oogaya Macnaha aniga taxiga wuxuu qof walba waxbuu leeyahay Soomaali.
May waa professional ke fiiri. Waa Awow fiiri, adiga ha ku laaba shaqada, soco, maaga waa kor maraa maalin walba dadka kor maraa.
Gartu cadaalad bay leedahay. Inta way ku baxaynaysaa. Anigu arrintaa ayadaa Soomaalida inay cadaalada ka hadlaan. Niyahow, walaalkii CK ninka asagaa meesha ugu tagay, isagaana soo cabtay, hashu ayadaan cunaysa, ayadaan cabaadaysa weeye. Ninka way isdirireen, haddaan isaga dhaawac gaarin oo macnaha haddeertaa ninka hadduu dilan yahana dee shifo shifo TikTok meeshaan xoogaa yaroo dhuunqoysa waa la siinayaa. Haddii kale ninka asaga meesha inta waar isbeerana uu kaa tago. Caadiga.
Aniga kolleyta horta midaan idiin sheegayaa, meed baarto hal midaana kaa diideen. Anigu nin haddaan isla dagaalno gurigaygana ma imaanayo, kiisana ma tegaayo oo aan heshiin marka Ilaahay laga boqo. Laakiin
Intaas waa inta waxaan rabaa marka dad badan oo sabuurada ka bannaan baxayaan ujeedaa. Adigu waxaa ka hadlaysaa shiiqaal iyo Murursado iyo wax ishaayee. Adeerkay aabbahay la dhashay iyo nin shiiqaalo aan aqoon hadday isdagaalaan, anugu ninka shiiqaashaan la jira abtinimada kama kaftamo. Tan waaba arrin xaqiiqa ummadda wada ogtaa. Banaanbaxa joojiya, aabiin uraya maqaar.
Ma abtigii soo qoreen?
Balaayo daldalayaan, joojiya.
Ah, maanta waxay yidhahdeen Murursadaha u xisaabin beyd baarte, shiiqaala ree abti u ah dhinaca Dayax Dal Nuurshuu jiraa ay leeyihin maanta o dhan. Waxaan u malaynaya kaftan.
Tan horta waa wax xaqiiqa, laakiin adeerkay aabbahay la dhashaan ku dhahay iyo nin shiiqaalo aan aqoon hadday isdagaalaan, anu kan shiiqaalaan la jiraa. Warkay waaba cad yahay oo moogta. Laakiin hadda arrinkan arrin cadoo nin gurigiisa loogu tagay waayo, arrin qarsoon maaha. That's it, waa intaas. Dul istaag marka falanqada adaa iskale nagu soo celi.
Aniga marka hal mid aan ii sheegaa, CK waa aragnay, laakiin Dayax Dal Nuurshe wejiga waxmaa ka gaara asagana? Ma isbitaalu ku jiraa? Dad kale isbitaalu ku jiraa, maxay tahay?
Labada nin garaafa.
Dee CK funaanadu meeshu ku soo galo way dilacsan tahay.
Baarto oo hadalka ha ku noqonaysi, hadalka dhegayso Gurceelow niyow. Cabdiriyel iyo Meed Baarte waa dhinac bay ka soo jeedaan. Meed Baartana warkiisa wuu cadeeyey, wuxuu yidhi anigu abtigay baa mar walba garabkiisa ahay. Dhegayso niyow, Dayaxdal Nuursha wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga dhib baa isoo gaaray, 10 daqiiqa kabacdina waa kuu imaanayaa, iligna waxbaa iga gaaray, bishimuhuna waa idilaacsan yihiin buu yidhi.
Daahira Daahira waa miya?
Ragguna waa
Daahira waa miya?
Haa, Daahir baa wacay. Ragguna waa isdagaalaan. Ninkaana meheradaana meherada meel ballan laga soo samaysa ma aha. Meherad niyo waxay u furan tahay cid walba oo ka samara kan irideeda maraya intuu kusoo leexdo wax ka iibsan karaa ama tima ka jaran karaa. Hadduu ninku yimid sagaashanka, Cabdiriyelow, waa lagu caayaa, waa lagu cadaabaa, meeg baa lagu qaataa. Gurceelow kadaalika, Meed Baarto sidoo kale. War arrintaasi dee inaad gacanqaad ma gaarin, af bay maraysaa. Ninka hadduu af kugu waxeeyey, af iskaga celi, laakiinse meheradaada inuu intuu yimaado aad koob shaha indhaha ka gelisid.
Adaa ku watee Inaara Soomaali boy, fiiri, adaa ku watee ninka, fiiri, ninku hadduu businesskiisa ugu yimid, businesska in la duubo.
Business ka soo tag, aflagaadadu waa labo.
Adoo iska wata xataa iska badaaba dagaalkii.
Cabdi iisug, marka ilmahayga iyo ciddayda iyo ragnimadayda u dhacday, taasu aflagaado ma ahan. Waa inaan iska kaa dhiciyaa meeshaan kugu arko, gacanta aan kugu bilaabaa. Aflagaado waxaa ah wixii kaftanoo qabyaalada, laakiin khaniisaa tahay nin shala aniga i dhahay maanta soo iisoo hor istaagi karaa? The reason oo gurigayga iyo shaqadayda iyo hoygayga u imaan karaa. Midda kale, ku qor googlaha Moorla ganacsigeeda sidoo u shaqeeya. Ma qof walboo socdaa gala? Maya, appointmentia loo qabsadaaho. Maalinta Axaddaan imaanahay, ma lay qaabili karaa? Laakiin adoo kaamirada wato dhug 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 inaad dhahdo goobta waa goob ganacsi, laakiin ganacsiga Soomaaliya yaalla waa ka duwanta. Appointmentia loo qabsadaaho maalinta Isliinta, maalinta Axadda, maalinta Talaadada.
Maanta waxaa la sheegaya Xasan Sheekh inuu meesha timajaro ku lahaa, markaasuu kaamirad la ordo meel madax usoo socoto, waa qalad. Berri hadda Xasan Cali Khayraa madax loogu jar rabaa meesha dad madaxa imaado, appointment yaa loo qabsadaa, inaad iska tagta maahan. Waxaa ka filan kartaa waa dagaal. Intaa nala ogaada, ilma adeeryaalo, baadilka joojiya. Annagu haddaan murursada nahay, wax walba nagu dhaca waa qaadanay. Joojiya Soomaali kale fooda dhaaf.
Bis meeshu waa meel halisaba meesha.
Salaam.
Haa, appointment laan lama geli karmiya meesha?
Adoo balan haysin.
Mid baarta abtiga wuxuu rabo iska sheegaa. Mid baarta abti ganacsiga iyo kala saar iyo guri lagu kala tegay. Ana hadda dukaan haddaa furto, laamiga ka furto, Guriceel reaction youtuber iyuu yahay oo dhamaahir saas waaye, it's no problem. Waxay micnaha reactionkiisa waa iska falaqo dhalinyaro social media.
Maya, laakiin fiir Maahirow, ninkan Dayaxdal Nuurshaa raganimadiisa loo gudbay, erey raganimadiisa meesha taagan.
Fiiri, waxaasba Gurceelo waxa ka daran Moorla, meel saxarada la yidhaahdo oo dadka xataa dabada loogu xiiro baaba ku dheganba oo la sheegay. Waayo kaamiro fiiri, hadda Maraykanka markaa joogto ogow.
Maxaa dabada la xiraa?
Dhulkaadi maya, meesha hadda uu furtay ninka la yidhaahdo saxarada la yidhaahdo uu furtay ninka la yidhaahdo Ashraf.
Meel daba la xiraa maa jirta?
Meesha Ashraf uu furtay oo ayaan dhexe TikTok la soo geliyo, dad foorfoorara la keenayay, Moorlay ku dheganta saxarla, kaamirana lagama ogola. Dad qaaqaawanaa jooga hadday rabaan dad
Kulli ah oo waxa weye magaaladu ay kula xiran tahay dee inuu sawir iyo kaamiro sidii mataqaanaa dhalinyaradii gabdhihii lasoo qarxinayo stationada lagu soo sawirahayay, dee nin kaamira la soo aaday gurigiisii iyo ganacsigiisii, dee waxay la tahay CK isaga youtuber ah oo runtaa fiican, nin ganacsigiisii gurigiisa aad ugu timaaday si sharaf leh inaad u timaadid, adigoo labisan, akhlaaq leh, saaxiibtinimo leh inaad ugu timaadid. Kow waxadaad duubanaysid rabtid inaad wax kala kacsatid ama social mediaha, maadaama aad streamer aad tahay, dee si wanaagsan baa loo yimaadaa. Marka ninka la yihahda CK waa isceebeeyey, nin dhallinyaraayo asaa la dilay, dee sharcigaa soo qabanaya CK. Maalin walba CC kaamirada tuugay qabataa, kaamirooyinka waxay qabtaan hooyooyin laga furanayo taleefanada. Maantadan baa waxaa la qabanaya askar nin dhallinyaro ah oo shacaba si xun u dilaysa. Marka dee CK haddii meesha dowlad ka jirto waa dambiile inaad ganacsi qof ganacsadaay oo Soomaaliya oo caasimadii jooga inaad ta gurigiisa iyo ganacsigiisa ugu timaadid, weliba aad kaamira ka duubtid, weliba aad dagaal iyo aflagaado ula timaadid. Dee haddii meesha dowlad ka jirto CK waa dambiile. Marka intaasaa kusoo gaabinayaa. Waalaikum salaam iyo ogees.
Waa maasanta Axmed Rashko, thank you so much. Muxsinow, ma kugu soo gabagabeeya mise waa ku siiyaa? Ma fahmin kii ma fahmin iyo adiga.
War Black waa ku salaamay.
Okay,
Waa ku salaamayaa maalin mise ma lisoo gaarin?
Maya, ninkaana kaa horreey, waa joogaysaa Muxsin weli galmuud.
Ii keena.
Ay, waa ku keena. Ma fahmin u joogtaa?
War waa joogaa anigo horta Black Mambo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaaday topic, ma la socotaa?
Ha. Horta dhammaan inta asxaabta saaran, inta hoos joogto, waxaan leeyahay horta Ramadan kariim. Waan ka xumahay bisha Ramadaan in waxaan foosha xun ay ka dhacda, maaragtay meesha aan ku haminayno mustaqbalka inaan u guuri doono, in maanta Dayax Dal Nuursho xaaraan ku haysto, qofkuu rabana uu la dagaalo, uu meesha ka taliyo. Reer abtigay runtii way ku qaldan yihiin. Waxaan halkan ka raaligelinayaa beesha Murasade. Waxaan leeyahay 100% ka raali ahaada. Farxi Kaba Yaraa meesha lagu aflagaadeeyey, maantana waxaa lagu aflagaadeeyey ninkii odagaa lagu dilay CK. Horta aniga waxaan leeyahay Dayax Dal Nuur Show, reer abtigay sidan way ka fiican yihiin.
TKna culays bay ka ahayd, miyuu cuslaa?
Sagaalku kuwa dumarkoo kale ahaayeen. Kuwa
Afar feer buu tuuray CK, sagaal feedh oo isku xigxiga waxa tuuray ninka la yidhaahdo ii sheegay Dayax. Sagaalka feedh ee uu Dayax tuuray wax ma gaadhsiiyeen wey su-aashu. Waxaa laga yaabaa iligan jugta Dayax soo gaadhay in afarta feedhe uu CK tuuray ay feedharku laba laba u socdeen, maadaama uu ka yara feedho wen yahay. Laakiin xagga fudaydka Dayax baa Dayax baa fududaa, dhag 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 buu kaga siiyey.
xagga Haddaba dayaxaad sheegaysa ilkuhu dhulka ka qaatay.
Marka la fiiriyana maxay ahayday rulalka boxerka ama boxingka, Dayax baa dagaalkaa badiyey, waayo inta feedha wejigaaga ku dhacaa la tirinayaa.
May, anaguna waxaan ka eegaynaa dhanno weerarka, ninka weerarka iyo ninka difaaca.
Wareer, Hanadow, may maqlaysaa horta? Afkii shacabka Shacabkii oo dhan baa horta waxay leeyihiin luuqay waxay iga soo qorayaan dee afkeena ku hadal, maadaama afkeena ku hadlaysay codka hala shido.
Arbacaad ku soco.
Haa, muuqaalka hala shido. Muuqaalka horta waa la shidayaa, laakiin wax yar baan dul istaagaynaa. Gabar iyo wiil dagaalaya, annagu laba nin oo dagaalamaya maana arkay sida caadiga ah. Nin dharbaxyo meeshii.